Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Innagu waxna waynu isku ogeyn hawshaas sida loo qabanayo iyo waxa laynaga doonayo iyo waxa laynaga doonayo. Marka hadal badan iyo inaan wax ku soo celcelina qiimo ma leh. Keliya waxaan rabnaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolku inay nala ogaadaan sida ciidanku ugu diyaarsan yahay in hawshaa la galo, waana gelaynaa.
Halka waxaynu isugu nimi wixii waajibaada kolley saraakiisha janannada idin faray iyo muxuu ahaa madaxdiinna. Haddii Ilaahay idmo, 7da casho oo soo socota ama 6da casho oo soo socota, hawl aad u fara badan oo u weyn oo sumcad Puntland sumcaddeeda aad ama u dhisi doonta ama ceebayn doonta, insha Allaahuna ma ceeboobayse. Waxaan rabnaa in ay noqoto guul ku dhammaato. Waxaan rabnaa amnigu idinkaa gacanta ku haya, Ilaahay ka sokow. Shacabkeenna magaalada waxaan rabnaa shacabka in loola dhaqmo si dignity ah oo sharaf leh. Waa dadkeennii weeye, waa carruurteennii iyo hooyooyinkeenna. Idinku wiilashii baa tihiin iyo muxuu ahaa gabdhihii. Waxaynu u baahannahay muddadaa yar in aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan, muddadaa yar in haba yaraatee loo diido cadowga ujeeddada uu leeyahay. Cadowga waa inagu dhex jiraa, waana iska saarayna haddii Alla idmo. Waxaynu rabnaa haddii Alla idmo, habeenka ugu darani horta waa habeenka 26-ka oo habeenka ay dhacayso weeye muxuu ahaa xafladdu. Madaxdii waddanka oo dhan baa imanaysa, Soomaaliya oo dhan baa laga imanaya, dibaddaa laga imanayaa. Waxaan rabnaa maadaama la yidhi Puntland hooyadii federaalka weeye oo waa qaangaadh, qaangaadhnimadaasi inay naga muuqato, inaynu noqonno, aynu tusno inta kalena inay ku daydaan Puntland. Kudayashadaasna ay iyaga oo faraxsan oo nabadgelyana qaba inaga noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baannu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo guushiinna.